Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Habeen wanaagsan. Qodobada aan idinkaga hayo Soomaalidana xilligan waxaa ugu waaweyn guddiga doorashooyinka qaranka oo war weyn ku dhawaaqay caawa. Waxa ay sheegeen inay qabanayaan doorasho qof iyo cod oo aysan u jaxanjaxinin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu ka ambabaxay Aadan Yabaal oo uu maanta gaaray, waxa uuna ku sugan yahay caawa oo uu ku hoyanayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furimaha dagaalka ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raagana, amar culus ayaa la duldhigay oo ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Halkan ayaa ku daawan doontaan shir maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Shuute, iyo sidoo kaleba saraakiisha muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaa isdul taagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeenana kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona halkaasi u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha markii uu gaaray Aadan Yabaal waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, Senatar Afcade oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kana mid ah halgamayaasha iyo sidoo kale geesiyaasha furimaha hore ee dagaalka u taagan dhagarta cadowga in ay ka hortagaan oo ay fashiliyaan weerarada khawaarijta. Sidoo kale waxaa kulankii maanta xaadiray oo joogay kana qayb galay shir maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaal kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubno muhiim ah oo ka tirsan maamulka Aadan Yabaal iyo sidoo kale waxgaradka degmadaasi. Waxaa la isku dhaarsaday in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weliba amar culus la duldhigay oo la faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage in uu dhaqaajiyo oo uu dhiig cusub ku shubo, dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagana uu hormuud u noqdo oo uu qeybtiisa ka qaato dagaalkaas, furimaha dagaalkana uusan kasoo tegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareensiiyey saraakiishii maanta uu la kulmay ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya oo xur ka ah cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna kula dardaarmay saraakiishii maanta uu la kulmay in ay cadowgaasi meel saaraan oo ay heeryadooda ama gumaysigoodaba ay ka dulqaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ku dul nool yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii shirkaasi Aadan Yabaal uu kula qaatay saraakiisha muhiimka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed kadib, waxa uu u dhaqaaqay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Sidoo kale madaxweynaha waxaa ku welinayay safarkiisan maanta ee uu ugu ambabaxay furimaha dagaalka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu doonayo in uu ku nagaado furimaha dagaalka inta laga gaarayo maalmaha ciidda ama inta bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka dhammaystirmayso. Wararka qaar ee soo baxayana waxa ay sheegayaan madaxweynuhu in beri ama saa dambe uu kasoo tegi doono furimaha, uuna ku wajahan yahay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu u tegayo cumro. Madaxweynaha qaranka markii maanta uu gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu la kulmay xubnaha firfircoon ee maamulka degmada iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxa uuna ka xog wareystay ciidanka halkaasi jooga ee dib u xoreynta deegaanka ama macawiisleyda beesha Xawaadle xaaladooda iyo sidoo kale waxa ay ku nool yihiin. Waxa uuna tilmaamay in dowladdu gacan weyn ay ka geysan doonto sidii ay u howlgeli lahaayeen oo ay dagaal culus ugu qaadi lahaayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee firxadkooda ku haray gobolkaasi Hiiraan deegaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ka hor inta uusan dagaalka ka bilaaban Hiiraan ayuu dagaalku ka socday, weliba Beerayabaal iyo aagaas ayuu dagaalku ku xooganaa.
Xubno aada u fara badan oo Al-Shabaab ayaana halkaasi lagu dilay. Markii halkaasi Al-Shabaab culays laga saaray ayayna u wareegeen gobolka Shabeellada Dhexe, sidaas ayayna ku qabsadeen deegaana halkaasi ku yaala, iyadoona iminka ay xusid mudan tahay inaysan ku sugnayn oo laga faramaroojiyey, gacantoodana laga bixiyey, iminkana ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkii maanta uu ku tegay furimaha hore ee dagaalka aad ayaa loo bogaadiyey, waxaana la sheegay madaxweynaha in uu ku saxnaa safarkaas, maadaama dhiirigelin ay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen agabyada lagu codeynayo doorashada qof iyo codka ah iyo sidoo kaleba xilliga tooska ah ee ay bilaabanayso doorashadaas. Waxa ayna tilmaameen in cidina aan loo joojinayn, doorashadana ay dhaqaaqayso, weliba Soomaaliya ay noqonayso dimuquraadi, dadkeedana si xur ah ay kusoo dooran doonaan madaxda hogaaminaysa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta hadlay waxa uu sheegay in agabyadan lagu codeyn doono oo la diyaariyey wax kasta oo doorashadaasi muhiim u ah. Waxa uuna qiray in guddiga doorashooyinku dadaal wadaan, dadaalkoodana uu noqday mid miro dhal ah, xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku garab taagan tahay sidii ay u fuli lahaayeen ajandayaashooda qaran iyo howlahooda loo igmaday. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan bisha Juun ee soo aadan ayuu tilmaamay in doorashada golayaasha deegaanka la hirgelinayo, sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka. Dhanka kale waxa uu xusay inay muhiim tahay inay isdiiwaan geliyaan ururada si ay xisbiyo u noqdaan amaba doorasho markii ay galaan ay ugu guuleystaan inay xisbiyo ay noqdaan. Xisbiyada dalka ka hana qaadaya ee la rabo tiradoodana waa ilaa iyo 3, sida lagu xusayba dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ilaa iyo iminka afartiisa cutub ee ugu horeysa la dhammaystiray. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba ay u dhexeeyaan iyaga oo ay yihiin guddi madax bannaan oo aanan cidina hoostageyn, shaqooyinka ay hayaanna ay u qabanayaan si cadaalad ah, loona baahan yahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay aaminaan guddiga doorashooyinka oo howl qaran oo baaxad leh weliba culeyskeeda wadata haya. Lama garanayo sida arrintaasi ay u qaataan maamulka ama dabcan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isha ayaase lagu hayaa waxa dhici kara sanadkan oo ah sanadkii ugu dambeeyey ee dabcan kal xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigan. Waa eegeynaa wixii kusoo kordha muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo kamid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo saaxiibayaal.